Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan asxaabay, meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mida barnaamijyadeena kugu talagalnay. Waa maalin Isniina, taariikhdana ku beegantahay 28-ka bisha afraad 2025-ka. Waa barnaamijkeeni maalnimo, waa barnaamijkaan doonayno inay idinkugu soo gudbino macluumaadkii wararka waaweyne ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waan hubaana si fiican uga faa'iidaysan doontaan macluumaad ku jira wararkan soo socda. Haddaba qodobada barnaamijkeena maalnimo aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah Xuutiyiinta oo sheegay Maraykanka inuu weerar kusoo qaaday. Iina barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkula wadaagi doonaa ciidamada Talyaaniga oo lagu arkay hub cusub, kaasoo soo jiitay dowladaha badan oo caalamka ka tirsan, iyadoo warbaahintuna si weyn sawiro uga soo qaaday hubkan iyo waxa uu yahay iyo xilliga ay la soo baxeen. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeena maalnimo ku faahfaahin doonaa. Wixii kale oo warbixino oo kasoo kordhana barnaamijyadeena kale ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waxaynu ku bilaabaynaa aan idintusoo warbixinay soo saareen Xuutiyiinta waddanka Yemen oo ay ku leeyihiin ciidamada Maraykanka saacadihii lasoo dhaafay duqeymo ay ka fuliyeen magaalada Sanca ee caasimada waddanka Yemen inay ku dileen sideed qof ay ku jiraan caruur iyo haween. Waxayna sheegeen dadka rayidka oo la beegsado inuusan ahayn wax horumar ah oo dagaalka u keenayo. Waxayna sheegeen inay sii wadi doonaan oo aysan marnaba joojin doonin dagaalka ay kula jiraan ciidamada Maraykanka ee ku sugan Badda Cas. Iyo sidoo kale Israa'iil ay sheegeen inay weerarada ay kusii wadi doonaan intay iyaguna weerarada ay ku wadaan magaalada Gaza. Dhanka kale Maraykanka warbixino kasoo baxay saacadihii lasoo dhaafay ayaa iyagana lagu sheegay tan iyo markii weerarka ay ku qaadeen Xuutiyiinta oo ay bilaabeen inay weerareen 800 in ka badan oo bartilmaameedyo oo gudaha Yemen ah. Waxaana la sheegayaa in ay weli Xuutiyiinta awood u leeyihiin gantaalaha iyo droniska iyo weeraradoodaana waxba iska dhimin, taasoo Maraykanka ku abuurtay shaki fara badan oo ah howlgalkaasi inuu noqday mid fashilmay oo Xuutigana weli awood u leeyahay inuu isaguna weeraro ku jawaabo. Haddaba qodobkaas halkaas ayaan uga gudbaynaa. Miidiyaha adduunka ayaa aada wuxuu uga hadlayaa hub lagu arkay ciidamada Talyaaniga. Aan idintusoo warbixintii laga qoray. Waxaa leeyahay ciidamada Talyaaniga ayaa hub aan horey loogu aqoonin la soo baxay. Weliba waxaa leeyahay waxaa shakiyey ilaaladii la socotay madaxda caalamka oo ka qaybgelaysay aaskii ninkii baadarigii ugu weynaa ee diinta Kirishtaanka oo Sabtidii la aasay. Aaskiisa ayay madax fara badan ee ka qayb galeen, Trump ayaana ka mid ah. Al-Jazeera waxay leedahay warbixin ay ka diyaarisay hubkani waa hub lala yaabay oo miidiyaha oo dhan soo jiitay. Saraakiisha Talyaaniga ayaa la weydiiyey waa maxay hubkani? Waxa ay yidhaahdeen waa madaafiicda lagula dagaalamo droniska. Waxayna yidhahdeen haddii ay lacal dronis iyo ay weerar soo qaadaan, askarteena waxay u diyaarsan yihiin inay hubkaasi droniskaas ay kula dagaalamaan oo ay kusoo ridaan. Haddaba xaaladda halkaas ayay maraysaa. Wixii kaloo warbixino kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan idinkula wadaagi doonaa. Qodobkaas halkaas ayaan uga gudbaynaa. Waxaana soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijka. Aan idintusoo warbixin cusub hadda soo korortay. Waxa ay sheegaysaa Trump oo Maraykanka ku sugan ayaa waxa uu sheegay inuu Putin ka codsanayo inuu aqbalo heshiiska lagu dhameynayo dagaalka Ukraine. Wuxuuna dhanka kale sii raacsiiyey madaxweynaha Ukraine inuu ogol yahay inuu dhiibo jasiiradii uu Ruushku qabsaday 2014-kii. Madaxweynaha Ukraine dhowaan ayay ahayd marka uu soo jeediyey taaka in ka mid ah ee ka tirsan dhulka Ukraine inaysan aqbali karin inuu Ruushku iska qaato. Midda la yaaban yahayna waxay tahay Trump waxa uu leeyahay madaxweynaha Ukraine wuu ogol yahay ee Putin adigu ogolow heshiiska.
Taasna Zelenski weli kama uusan soo jawaabin. Hadalkiisii uu diidanaa arrinkaas ayaana ugu dambeeyey. Haddaba xaaladda halkaas ayay maraysaa. Barnaamijkeenni maalnimona waa naga inta, asxaabey. Ku xirnaada barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idiin soo gudbina macluumaadka iyo wararka halkay ka yimaadaan. Fadlan barnaamijka like garee oo share garee Facebooka, YouTube-kaba. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe soo saar YouTube-ka, Facebookana follow soo dheh si barnaamijyadeena mar walba kugu soo dhacaan. Qaybta commentiga ama fariimahana fikradaada noogu soo reeb, fikradaadu waa inoo muhiim. Intaan mar kale kulmi doono barnaamijka mid lamid a, hadduu Alla idmo, nabadgelya asxaabey.